سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أسألك في هذه الليلة الشريفة المباركة. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد، من خير وصحة
من خير وصحة
ونجاح وتوفيق.
ونجاح وتوفيق.
اللهم اجعل لنا منه
اللهم اجعل لنا منه
أوفر الحظ والنصيب
أوفر الحظ والنصيب وما أنزلت.
وما أنزلت. زدنا من كل خير. اللهم اجعلنا في عافية يا الله. اللهم أعنا يا كريم. اللهم اجعل بلادنا أمنا وأمانا ورخاء يا الله، وسلاما دائما يا كريم. اللهم واجعلنا رعاة لهذا الأمن يا الله، قائمين عليه يا الله. في الدنيا حسنة
حسنة
وفي الآخرة حسنة
وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار.
وقنا عذاب النار.
بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم استجب لنا، اللهم تقبل منا، اللهم تجاوز عنا، اللهم لا تردنا خائبين.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dadka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.